Muraayad baa maanta aan daadaa ku xidhanaya anoo ina yara. Basbaas meel kasta layska marinayo, qaji kulul weliba. Taa maan cafin, wallaahi maan cafin, mana cafin doono walaasha. Ilaahay cafiyo. Badarka ciyaalka noo marinaysay, ish, ceel baa iga hay, wallaahi bilaah. Marka naftu waxay doontaa haggaa qabto, haggaa ma aragtay inaan qabtay naftu doontaa, laakiin adiga korsiinta aabaheed hoostay baa ii kaa qabanaysa. Taas way waxaan kuu jecel yahay, maalka qeetu waa ku jeclahay, laakiin Ilaahay ku cafiyo. Anigu waan ku cafiye maalinta yoomal qiyaamaha la qabay la qatay, waan ku cafiye. Intaad hadda nooshahay, haddaad nooshahay, Ilaahay cafis weydiiso, awlaada haysatahay, inuu Ilaahay gabadheera walaashay ka leexiyo oo intaa maanta aan oynayo. Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Taa caloosha ku sidayo saddexda haysid waa walaalo, waa walaalo. Dadna maanta iyagaa iskugu dhow, isku qabiil iyo isku asal ma ah, ma fahantay? Ilaahay weydiiso cafis, Ilaahay cafis weydiiso. Walaa naxariis baa wadatiin, wallaahi bilaahi. Naxariis baan iga soo dayay naagabile markaa aa leegaya xaafadda waa aabbaha, ma xasuusanaysaa? Waa kaa saliidii oo cuntada baagiyaa lagu sameynaya, wataa wataa weli qadaa baa la moodaa. Jirkayga oo dhan naafaad ka dhigteen, naafo, naafo. Aabbaha baa ina naxariis dhahmay, aabbaha ayaa ina naxariis dhahmay, walaashii iga qabsadayba oo ubatays waxa la yiraahdo, ma aragtay baasha madaxa la mariyo oo xabaalaha kusoo baxda, maxaa la yirahdaa? Iisoo sheega, maxaa la yirahdaa baasha xabaalaha ku jirta kasoo baxda, dacarta, ma aragtay? Dacarta ayaa laygu dhihi jiray, wallaahi, Allah u naxariistee, awowgey taabuu igu dhihi jiray markay saliidda baagiyow ilama caloosha igaga daadatay. Waa xasuusanaya wallaahi. Walaashintay qabato cunaha, intay qabato afka ciidda igaga guri jirtay bataax, anoo yar oo 3 jira oon awood lahayn. Waad oyday, baagiyaadii weydiisatay, waad oyday, maxay baad weydiisatay, waad oyday, cuwaaf baad weydiisatay. Ilmo yar wuu qayli karaa, wuu ooyi karaa, qalqaal wuu noqon karaa, balaayo ma jirto. Laakiin ilmo yar waad ka awood badan tahay, cunaha qabo, bataaxa afka kaga gur. Ah, markaad tirahdaba kiilo bataaxa, ah, markaad tirahdaba kiilo bataaxa, ani waan dhiman waaye. Si muqsanaa maanta waxaan la xanuunsanayo, la damqanayo, la même chose gabadha yarta loo geystaa la ii soo geystay, waan qoslaa. Markaasuu xariif shalay barta doonaya inuu kontaroolo, ka waran anoo kusoo dhex jiray fahmii, maad aragtay? Uf. Fahmi Higler baan la soo noolaa, fahmi Higler naxariis lahayn ayaabaan la soo noolaaba. Ana waxaasoo iqaabayo, waxaasoo dagaalayo, waxaasoo buuqayo, waxaasoo dilmaayo, waxaasoo war ushayda dhan waxay ahayd silsilad laysku laalaabay. Usha maad aragta, usha yeelka lala dhaco tuumbo iyo waxaa markay habarey la dhacayaan, baanbaan baan u haystay, baloosloos taalmo jirkuy adkaaday, baanbaan baan u haystay. Madaxaygu naafo hay, meel kasta nabar baa halkaa igaga yaala, meel kaste nabar baa igaga yaalo. Waxaan ku yiri muuqda litir iyo maad aragtay waxaa kusoo noolaa, maad aragtay, bud iyo Ilaahay naxariista iniga wada qaad, isku wada qalbi baa tihiin. Macude weligeed ul intay qaadatay ilama dhicin, ul intay qaadatay ilama dhicin. Usheed wuxuu ahaa xadiid iyo maad aragtay, wuxuu ahaa, maad aragtay, sila dadka waa waala lagu xidho oo inta saa la iskugu labilaabo so tuumbada lagula dhacayo, web web. Naxariistaa kasoo doonta kuwan labada mujaahid, naxariistaa kasoo doontay. Ga diri lahaayeenay oran lahaayeen ilmahan waa la ilmo lasoo iqaabay, waad ogtihiine, bal iskool ku dara, ayaa caragay u dulbilowda. Ka waran haba maygan ii naxariisato inuun maad ii naxariisatid.
Ku dilayo Ilaahay dhukaa kugu dhuftee, uu doonayo intuu ku dilo uu habeenka kaa soo rawaxo. Waan ku qabayn jiray anigu, waad xasuusanaysaa. Laakiin Amiira afka dhuka dhigdhigtaa way ku sheegi jirtay, "Aabba, xilligaa baxday bay kuwee baxday," bay oran jirtay. Aniga waxaan oran jiray, "Aabba, imikadan bay baxday, kasoo eeg." Maad aragtay? Waxaan kasoo eegay, sug aabbo, xaafadda habbooniyaan kasoo eegaya me amba xaafadda maxaa la radaa, maxaa la radaa, maxaa la radaa, maxay korbo bay ahayd, anaa garanaya, waaba ilaawe, Fadxiya ayaa kasoo eegaya oran jiray. Amba ilmo duusalo baar baan kasoo eegi baan oran jiray. "Aabba, imikadan bay baxday, mala xaafadan bay tagtay, baxday." Adduunka kugu jeclaa adoo saa ii galay, adduunka kugu jeclaa. Ilaahay ku qarabtay. Markaas still cadow sii arkaysaa, still cadow ayay arkaysaa. Naago oo shalay toole dahabkaaga diracaaga soo doonanaya ah ii soo maqashay. Ilaahay dhulka kugu dhufay. En tout cas, je veux pas inaan nolosha familkayga ka sheekeeyo, ma rabin inaan wixii igu soo dhacay ka hadla, ma rabin. Mee waxa i damqay naxariis darrada ku dhacday inanta yar iyo xaaladda aan soo maray iyo xaaladda inanta yar ay martay is the same bay ahayd. Wax aqeed la yiraahdaa ma jirto. Iyo bada aqeed gidiga maanta waan arkayaa iyo bada aqeed. Ça, c'est ma privée, ça, c'est ma privée, j'ai le droit de parler. Xeer baan u leeyahay intaan ka hadlo. Aniga inay ninku dhegaysatiin macno weyn ima samaynaysa, laakiin waxaa macno weyn ii samaynaysa in aan dadka aan la hadlayo ay maqli doonaan videogeyga. C'est ça les l'important. Taaba ani ii muhiima muhiim ima kitiin ninka walaa areed walaa zubi walaa salaada aabiin waxba igama keengelin aniga. So dadka waxaan u sheegayaa, awlaadda aad haysiin, amba habareer u ahaw, amba shisheeye u ahaw, amba xigto u ahaw, biidka aan leeyahay waxa weeyaan qof bili-aadan ood ka awood saraysid, amba aayo uba noqo, qof bili-aadan ood ka awood saraysid ha dhibaateyn. Ilaahay waxba kuma aha inuu Ilaahay adigana ku kashifo maalin maalmaha kamid a, inuu Ilaahay ku kashifo. Sababta aan nin xaqanaas wanaag uga sheeganay laakiin dadkayga aan xumaan uga sheeganay maxay tahay? Ma isweydiiseen?
Papa m se Alex Jodi a m pa
Ayuu yaqaanaa.
Bondye anseye m de.
Run, ereyo qaldan buu oran jiray, waa xasuusanaya, ereyo qaldan buu oran jiray. "Mooryaan baad ii keentay." Okay, ciyaalka waa mooryaan ee nin kastaba naaneys buu saaray. Buu saaray. Walaasha lafa kaluun buu saaray. Aniga abtiga dhagaxay ma dhashay dhagaxay buu igu oran jiray. Okay, wuu la kaftami jiray. Maxaa la radaaye, ma garanay, Sikriye magac buu saaray, magacii ma xasuusto, ma fahantay?
Timoun ou ta fè, ou ta fè yon bagay.
Ma garanayo.
Paran pa bezwen la.
Xumaan ku sheegi karaa ma jiro ninkaas lacmeed wanaag way gashaday. Normalement waxa responsibilitygu isagu hayo dhan iyadoo hayso. Soo dhiibo, Ilaahay baan ku dhaartay, 1000 faranoo biila markuu ii dhiibo, 1000-ka farana biilka waan la caymaday. Uruf sariibadan joogay 6da subaxnimo.
Yo mande pwoblèm di bwa sa pou an tout yon vilaj pou leve.
Soo macnaynay wallaahi bilaahi, iminka adduunka waxaa ugu necabahay mas-uuliyad ba adduunka korkiisa ugu necabahay. Adduunka dheri nin hadduu barto waxa kale dheri maba garanay baanu salaada baawas. Shalay baa laysoo gumaystay, maxaa iga gala dheri kariskiis ma garanayaan radaa shaqada qabsado ma garanayaan. Adduunka dheri baan ugu necabahay, waal baan ugu necabahay, dhar baan ugu necabahay, baan ugu necabahay. Waxaasoo dhan waan inkaraa. Ninba haddaan barto waxaan kala maba garanayba dheri horta totalis haba igu talagelinba dheri wax la yirahdo maba yaqaanaba. Qof kastana saabaan ka yirahdaa. Dad badan baa i haysta inaan dheri garanay. Waan garanaya, laakiin ma rabo, ma rabo inaan dheri karinayn. Macnaheyga kama dhigna. Way mujaahidad ba iga dhigtay oo cuntada aan kariyo casuumadaan kariyaa, way og tahay, laakiinse ma rabo, niyad uma hayo, because yaraanteydii baa laygu soo qasbay. Niyad uma hayo, ninna uma noqonayo jaariyad. Markaasi easy busy qofkan horta noloshiisa storigiisa horaa lasoo baadhaa marka nolol lala wadaagayo. Sagaal faraq baa ku baranaya, sagaalkaa faraq baa doonaya inay ku raadaan. Adigu iyagoo storigaagii horeba soo baadhin ayaa lagu doonaya inta amar lagu siiyo. Qodob waxa faham waxba kasoo kacay.
Faamil Hiirland baan kasoo kacayba. Anuu faamil Hiirland kasoo kacay, markuu xariifis u kay waa laga waran. Shut the fuck up baan leeyahay de. Waa sababtaad inta badan iigu caydiin oo maalin kastaba nin baad keentaa, oo maalin kastaba nin baad guursataa, oo maalin kastaba nin. Yes, sababta ninka maalin kasta nin u keenay waxa weeyaan, waxaan rabaa kii ii qaboojin lahaa baan rabaa, kii i dareemi lahaa baan rabaa. Shalay baa laysoo gumaystay, siduu nini gumaysan de? Maanta waqtigii lay gumaysanay waan ka ballaaranahay. No, c'est pas le moment. Maanta la ima gumaysan karo. Markaan yaraaba laysoo gumaystay. La ima gumaysan karo nin oo shalay aan bartay oo habeenkii labadeeda lugood u kala furo oo igu dulbiyo baxa. Ima gumaysan karo, interdit, ima gumaysan karo. Xaaraan bay ka tahay inuunu i gumaysanayn. Hadal qaldan ima oran karo. Waxaan rabaa inuu i koolkooliyo, sida ii koolkooli baan leeyahay. Waa diiday, shut the fuck up. Hooyada iyo hooyadeed wasa, dariiqa iga mar, dhalada kusoo qalada wase. Jacayl kastoon ku hayo waa kaa dhaqaaqaya, waa ku eegaya, waa kuu samraya, waa ku ilaalinaya. Laakiin haddaa ka badbadisid, siilkii hooyada wasba ka oranaya de. Maxay haysaa? Carafadaa soo maray, marafaad kale ay gelina. Raaxaan rabaa. Waa sababta ragga u kala babadilayo. Way fahanteen ma imika? Way fahanteen ma? Waa sababta ragga u kala babadilayo. Waa sababtaan u ogoleen naaqaydkayga inay kelmad qaldan iga tiraahdo. Waa sababtaan u ogoleen qof inuu igu xadgudbo. Maanta oo kale layguma xadgudbi karo. Shalay haddii awood la-aanta lagaga faa'iidaystay, shalay haddii lagaga faa'iidaystay cid la-aanta, shalay haddii lagaga faa'iidaystay yaraanta, maanta laygama faa'iidaysan karaya dee. Xooggiina waan haystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anaa nolosheeda dabri kara. Wadan horumarana Ilaahay waa keeno, Allaha ka jisaysiiyo odaygii keenay. Ma fahantay? Maanta la ima gumaysan kara de, la ima gumaysan karo walaal, la ima gumaysan karo, madaxayga lama gumaysan karo. J'ai assez de problème walaal. Waxaan rabaa mid sida ciyaalka ila hadlaba markaan xanaaqaba, sida ciyaalka mid ila hadlaan rabaa. Waan waaye, wuu tegayaa, wuu tegayaa. Dunyo kasta iyo maal kastoo igaga xidhan iyo kalgacayl kastoon u hayo waa tegayaa, waa soconayaa. Walaa dhala la dhalatanay gumaysan karin, walaa dhala dhashaana gumaysan karin, walaa wax isaga kasoo jeedaanaya caayi karin. Qof isaga ninka aan la hadal qaldan xitaa faamigiisu igama oran karayaan. Intay yiraahdaan inteedaan oranaya. C'est pas le moment. Dadkan la leeyahay samra, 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 waa dad lasoo koolkooliyey yaraantoodii ayaa samirka geejinaya. No more, aniga samirka ma geejinayo. Isaaquna waa ka xajiraan dadka kale, naxariis male. Reerka Isaaq la yiri qalbigooga rabadh weeyaan, rabadh, rabadh weeyaan. Hooyada Garxajis bay ahayd, waa mujaahidad, Allah u naxariistay. Habaraaga alla hadlayana ma aragtay, waa hooyada ilmaabtiyaaladeed, ma fahantay? Waa naaga Sacad Muuse maanta, Sacad Muuse weeyaan, waa mujaahidiin. Markaa reerka Isaaq la yiri qalbigoogu waa rabadh, ma naxaan, ma naxariistaan, wallaahi bilaah. Xitaa inaka imakaan leeyahay adeero, adeero Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin taan hayo, isagoo laftigiisu waa Isaaq, laakiin Isaaqaa kala cadday. Ilaahay baa faxan oo fariiday. Isaaqaa kala ah, kala ah, hay, Isaaqaa kala ah. Inaadeer faataxada iigu mara ninka islaameed inuu Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidiintii oo dhan inuu Ilaahay dhaafo, uu awlaad khayr qabtoo barakaysan inuu Ilaahay siiyo. Ilmaadeerayaal, faataxada iigu mara. Ilaahay bay nagu dhaarjee. Tan iyo maalinkaa, tan iyo maanta, anoo 9 jira aanu abaabkiisa kasoo galay, maantana dhowr iyo laba, dhowr iyo 30 baan ahay. Inta aan isaga la joogay uu i wanaajiyey, wallaahi wabilaahi tallahi, intaasoo sannadood Ilaahay awlaad ma siinin. Iyada Ilaahay awlaad waa siiyey, laakiin waa kugu itixaamaya. Awlaadu Ilaahay ku siiyey waa kugu itixaamayaa. Wuxuu kuu siiyo Ilaahay qabaa inuu kugu itixaamo. Weligaaba koolkooli, because maanta hadday Afrika joogaan, sida walaashaa muqaanacad u tahay u tumaysa awlaadda unba adiguna malaha muqaanacad u noqon lahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, mise beriga waxba maa dhalin, naxariistaa kugu yarayd. Labadiinaba waxba mayna dhalin, naxariistaa inagu yarayd. Laakiin hadday dhalma wax bedelayso, walaashaa bay bedeli lahayd. Hadday dhalma cid bedelayso, walaashaa bay bedeli lahayd oo awlaadeeda keliyaha ka tunta ilaa maay hadda muqaanacada. Ilaahay dhabarkaa ka jabiyey. Wallaahi kumaa saamixin adiga, kumaa saamixin aakhiriya adduun, kumaa saamixin. Ilaahay cafis weydiiso, kumaa saamixin ani qaanacad.
Intaa shimbira iga duuli jiray, wallaahi bilaahi, shimbiro intaan cirka joogo, intaan dhulka joogo ma kala garan jirin. 2 toddobaadba madaxiisaa ii duuri jiray, wiiq wiiq, madaxiisaa ii duuri jiray. Wallaahi madaxaasaa baan isku qaban jiray, saa madaxa isku qaban jiray. Hal naxariista marxuumadii macuudaan koran hooyo tiibaa inta dhul kor ii qaado dhulka igu sii daysay, oran jirtay naabeedo sida xuna afka weyli maxay u dilaysaa? Afweynidan ayadan ka raacay, maxay ina tahay kor intay u qaada dhulka ugu jiiday. Qofka haddaba ugu naxariista yara, ugu naxariista dhowaa oo lays oran karo hadduu ku dilayo, macuuday bay ahayd. Waa dhimatay macuuday, Xali Xasan saantii hadda dhawaanta dhimatay ayay ahayd. Way xanaaqday, way ku dilaysaa. Waxay kula dhacaysaa, ma garanaysaa? Kabadacas bay kula dhacaysaa. Aabaha awase soo fadhiiso, bilaa adabadiya naxaga soo fadhiiso. Hadda ay ka qaninayso, haddaa ugu wadata in yar bay ku qaninaysaa. Qanayadeeda anugu loosloos ba haystaba, waan ku qosli jiray markay dilayso. Kabadacas bay kula dhacaysaa, kabadacas. Tumba xitaa kuma qurayso. Kabadacas, kabadacas bay kula dhacaysaa, kabadacas aan wallaahi bilahi aan kusoo gaaray. Laakiin dadkan kale, macodeeda kale iyo hooyo iyo laba shaydaan ee abararaha iyo awoodda aad sheegateen, Ilaahay horta hooyadaa ka reebo. Ilaah hooyada ka reeb, Ilaah hooyada ka reeb, Ilaah hooyada way xanuunsanaysa ka reeb, Ilaah ka reeb yaa rabbi rabbilcaalamiin. Ilaah hooyada yaa rabbi rabbilcaalamiin, Ilaah hooyada yaa dhibaateyn rabbi rabbigayo jannatul farduus acla Ilaah hooyada geeyo. Wallaahi bilaa hooyada maskaxiin way bogtay. Ilaah hooyada ka reeb ciyaarta. Ilaahayo rabbigayo una u duceeyo hooyada. Hooyada Ilaahay inuu jannada geeyo u duceeya. Wallaahi bilaahi tallaahi hooyaday way garab weyday, geesiyad garab weyday, oo gaashaan weyday, oo cid weyday, oo walaal weyday, oo ehel weyday, oo qof u naxariista weyday, oo ilmaheyga lagu dirayo, oo maskaxiyan xanuunsanayso, 6dii biloodba kal irbil qaadanaysa ahayd hooyaday. Wax kastoy hooyaday ii geysatay amba igu samaysay, hooyaday maskaxdeedu caadi ma yahayn, laakiin ninku maskaxdiinu caadi bay ahayd. Ilaahayna maynagu cafin doono, maynagu cafin doono, maynagu cafin doono. Cafis weydiiso. Anigu waan ku cafiyey. Ta Yurub la joogtaa waan ku cafiyey. Anigu waan ku cafiyey. Fadliga ilmahaaga iyo kuwaaga walaalaha daraadood ayaan kugu cafiyey. Fadliga waxaan kugu cafiyey inta aan gurigaaga ceesh ka soo cunaan kugu cafiyey. Fadliga waxaan kugu cafiyey odagaagu garab iyo gaashaan isoosiyaan kugu cafiyey. Intaa daraadeed baan kugu cafiyey iyo inta waalidnimaan kugu cafiyey. Ilaahay cafis weydiiso. Laakiin ta kale tafuqa iga ag, Ilaahu haddaan ku cafiyo masiibo Allah igu rido. Haddaan ku cafiyo Ilaahay waa iga kaa jari doonaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa iga kaa jari doonaa. Intaa madaxa dhulka igu dhufatay Ilaahay waa iga kaa jari doonaa. Balaaye fuqa iga eg, habarar fuq laga raac baan maqli jira, habarar meel xun laga raac. Balaaye ku heshay.